Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay kaamka Shabeelle oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo ay xaaladooda aada u liidato. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka Shabeelle oo la hadlay warbaahinta, kuwaas oo ka warbixiyey xaaladooda nololeed.
Haddaan tuulo Shabeelle nahay, waxaan rabnaa haddii Alla idmo, ilmihii waa kuwaas meesha fadhiyo, waxbarasho la'aan ma haystaan oo iskuul la'aanaa jirta. In iskuul loo dhiso waa rabnaa, in ceel loo qodo waa rabnaa, ceel riig lagu qodo waa rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Xabiibo Timir Cabdi Ciise. Waxaan meeshaan ka rabnaa goobo caafimaad, goobo waxbarashe. Baahida na hayso in waxna naaga qabto. Haddaan
Laawiya magacayga waxaa Usha Abuukar ayaa la yidhahdaa. Waxaan degannahay tuulo Shabeelle. Aad iyo aad waxaan oogu baahi qabnaa musqullo, ceel, maxay ahayd, iskuul, goobo waxbarasho, goobo caafimaad, intaba ma haysano.
Ujeedaan waxbarasho ma haystaan ciyaalka, waa kana maxay eeday saanay u tabaalaysan yihiin. Waxaa la rabaa in maaragta ay iskuullo noo sameeyaan oo goob caafimaad ay noo sameeyaan oo macnaha umulisooyinka meel ay noogu habeeyaan oo ma aragta ay dandarrada guriga haysta biibaxaa laga soo laabta, qaabdarrada musqulihii waa inaga dumeen, qaabdarradaasaan u fadhinaa inay wax noo qabato oo macnaha ay gargaarkii wax naga soo gaarsiiso ay waxqabadkaas noo sameeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa ka dalbaday hay-adaha gargaarka bixiya inay la soo gaaraan gargaar bini'aadinimo dadka ku nool kaamka Shabeelle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Duqsi quraan ma haystaan. Biyihii waxaa laga soo qaataa webigii oo intaasoo kilomitir uu janaawiin ku soo qaadaya. Biyo webiyaa laga cabaa meesha, biyo nadiif ma haystaan. Marka in ceel meeshaan laga qodo horta waa loo baahan yahay. Koow, baahida koowaad waa. Laba, MCH waa loo baahan yahay. Haweenka haddii ay dhalma u baahdaan meelay ku dhalaan ma laha. Waa magaalada in la aado, waa magaalada 5 kilomitir u jirtaa. Waxbarasho waa loo baahan yahay, iskuul meeshaan in looga furo waa loo baahan yahay. Annaga ka maamul ahaan culeysaan saari doonaa insha Allah waxyaabahaas oo dhan. Hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa inay iyagana meeshaan ay wax ka qabtaan. Dhowr jeer waa ay yimideen, musqulay waxbay noo dhiseen, laakiin baahida koo ilama ma jirto.
Cabduqaadir Daa'uud, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.